Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Maalin wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida nagala socotaan. Waa maalinimo Axada, bisha Julaayna waa 16 sanada 2023-ka. Qodobada aad barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid a madaafiicda iyo weliba hubka culus oo la isku adeegsanayo bariga magaalada Laascaanood, kadib markii la sheegay in ciidamada deegaanku ay isku dayeen inay diyaarad kala soo degaan guud ahaan bariga magaaladaasi Laascaanood, iyo diyaaraddaasi oo markii dambe ku degtay meel ka mid ah gobolka Sool ayaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood agaarkeeda iyo weliba diyaaraddaasi waxa ay waday iyo dagaalka haatan ka bilowday bariga magaaladaasi Laascaanood ayaan soo qaadan doonaa. Iyo ciidamada NISA ee Soomaaliya oo si la yaab leh gacanta ugu dhigay gaadhi la sheegay in laga soo diray magaalada Jilibkaasi oo ay soo direen kooxaha Shabaabka, iyo gaadhigaasi waxa uu waday iyo weliba qorshihiisa iyo dharaaqyadiisa oo ciidamada NISA ay la socdeen ayaan eegi doonaa, iyo wararkii ugu dambeeyay naga soo gaadhaya magaaladaasi Muqdisho. Iyo Soomaalida oo si toosa ula wareegtay maamulka iyo guud ahaan xukunka waddankaasi Itoobiya kadib tallaabo uu qaaday Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed oo ka yaabisay Itoobiyaanka kale ama guud ahaanba dadka Itoobiya ah oo qaar badan haatan u arkayba in Soomaalidu ay si toosa ula wareegtay maamulka waddankaasi Itoobiya. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Abiy Axmed ee guud ahaan ka yaabisay Itoobiyaanka kale ee Soomaalida ku saabsan? Iyo dagaalada ka soconaya waqooyiga dalkaasi Itoobiya oo sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaadhaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegayaan in dagaal xoogani uu ka bilowday bariga magaaladaasi Laascaanood, hubka culusna la isku adeegsanayo. Dagaalkan ayaa bilowday kadib markii la sheegay in diyaarad ka timid dhanka magaalada Garowe ay isku dayday inay kasoo degto garoon macmala oo ku yaala bariga magaaladaasi Laascaanood, balse ciidamada Somaliland ayaa bilaabay madaafiic iyo weliba inay hub culus adeegsadaan, taasi oo ay kaga hortegayeen in diyaaraddaasi ay ku degto meel aan ka durugsanayn saldhigga Gooja Cadde ee duleedka magaaladaasi Laascaanood. Cabsi weyn oo ciidamadu ka qabaan in diyaaraddaasi ay howlo kale u socoto ayay diyaaraddaasi ugu diideen inay ku degto garoonkaasi macmalka ee ku yaala bariga magaaladaasi Laascaanood. Diyaaraddan ayaa markii dambe waxay ku degtay deegaanka Gambadha oo isla gobolkaasi Sool ah, sida wararku ay sheegayaan, waxaana saarnaa qeyb ka mid ah ama dad ka mid ah SSC Khaatumo mas-uuliyiinteeda iyo weliba madax ka socotay Puntland. Inkasta oo aan si rasmi ah loo ogeyn guud ahaan diyaaraddaasi waxa ay u waday magaalada Laascaanood iyo weliba ciidamada deegaanka, haddana waxa ay xogo soo baxay ay sheegayaan in guud ahaan diyaaraddan ay hordhac u ahayd diyaarado la doonayo in lagu keeno saanado iyo weliba hub culus oo la rabo in ay ku dagaalamaan ciidamada deegaanka oo haatan isku diyaarinaya duulaan xoogan oo ka dhaca bariga magaaladaasi Laascaanood, gaar ahaan saldhigga ama fadhiisinka Gooja Cadde. Somaliland ayaana bilowday dhaqaaqyo ay doonayso inay kaga hortagto duulaankaasi xoogan ee haatan la doonayo in jihooyin fara badan Somaliland lagaga tago oo halkaasi laga saaro ciidamadooda ku sugan duleedka magaalada Laascaanood. Waxaa guud ahaan magaalada Laascaanood soo degi jiray diyaarado kala duwan oo shacab ah, kuwaasi oo ku degi jiray garoomada macmalka ee ku yaala magaaladaasi Laascaanood, balse Somaliland ayaa haatan wixii ka dambeeya waxay shaki weyn ka muujinaysaa diyaaradaha kusoo degaya magaaladaasi Laascaanood. Waxaa guud ahaan magaalada Laascaanood soo gaadhay wafuud kala duwan oo ka socotay dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba Puntland oo halkaasi soo gaadhay waqtiyo kala duwan, balse waxa ay Somaliland ahayd mid dusha ka fiirsanaysa arrimahaasi oo dhan oo aanan wax tallaabo ah ka qaadin amaanan ka falcelin. Inkasta oo ciidamada deegaanku ay isku dayeen inay difaacaan wafuudda u imanaysa iyo weliba mas-uuliyiinta halkaasi gaadhaya, haddana waxay Somaliland marar fara badan ku celcelisay inay iyaduba ay ka hortegi karayso ama ay duqeyn karayso meelaha ay ku tuhmayso in diyaaradahaasi ay ka degaan, balse arrintaasi ay tahay mid ay ka fogaanaysa xilligan oo sii noqonaysa mid boog hor leh sii samaysa. Somaliland waxay rajo weyn ka qabtaa in magaaladaasi Laascaanood oo nabad ah oo xasiloon ay mar kale dib u maamusho, islamarkaana ah guud ahaan colaadda iyo weliba arrimaha haatan taagani ay dhammaan doonaan, waxaana ay ka carareysaa in halkaasi ay kaga tagto utun ama guud ahaanba arrimo aanay dadkaasi ilaaweynin oo kusoo noqnoqda. Inkasta oo haatanba Somaliland ay eedo fara badan ka sheeganayaan iyo weliba in dhibaatooyin.
Ay u geysteen ciidamada Somaliland, dhibaatooyinkaasi oo isugu jira duqeymaha ay magaaladaasi ka geystaan iyo weliba bartilmaameed si toos ah oo loo geystay mas-uuliyiin iyo dad kale oo magaaladaasi Laascaanood lagu dilay, oo guud ahaanba la sheegay inay Somaliland ku lug lahayd. Waa sida ay ciidamada deegaanka ama mas-uuliyiinta Khaatumo ku eedeynayaan Somaliland. Si kastoo xaalku hadaba, dagaalka haatan ka socda bariga magaalada Laascaanood ayaa sii xoogeysanaya marmar kasii dambeysa, waxaana ciidamada deegaanku ay isku dayayaan in Somaliland ay ka hortagaan weeraradaasi ay qaadayaan iyo weliba madaafiicdaasi ay ku garaacayaan meelo ka mid ah dhulka ay filayaan inay diyaaradaasi kusoo degi karayso ama diyaaradahaasi ay kusoo degi karayaan. Waxa ay isku dayeen ciidamada deegaanku inay furaan wadada laamiga ee u dhexeysa magaalooyinka Garowe iyo weliba magaalada Laascaanood. Wadadaasi waxaa ku sugan ciidamada Somaliland, waxaana guud ahaan marka magaalada Laascaanood loo soo dhawaado ay inta badan isticmaalaan ama ay aadaan ciidamada deegaanku wada rafa oo dhanka koonfurta kasoo gasha magaalada Laascaanood, taasi oo dhibaatooyin kala duwan ay kala kulmaan. Balse ciidamada Somaliland ayaa haatan waxa ay sheegeen inay isku dayayaan inay meelo fara badan oo magaaladaasi Laascaanood laga soo gelayay in ay xidhaanba haatan oo ay ka hortagaan ciidamada deegaanku inay magaaladaasi soo galaan, walow taasi ay adag tahay, magaalada Laascaanoodna ay tahay magaalo meel bannaan ku taala, taasi oo ay sahlan tahay in laga soo galo meel walba oo loo baahdo. Waana sababta ugu weyn ee Somaliland ay uga hortagi leedahay gurmadyada iyo weliba gulufka kala duwan ee magaaladaasi Laascaanood soo gelaya mar walba. Mas-uuliyiinta Khaatumo ayaa la sheegay in haatan ay ka arrinsanayaan wixii ay ka yeeli lahaayeen dowladda federaalka ee Soomaaliya oo ay u arkayaan in ay dhinaca saartay Somaliland. Shirar gooni gooni ah oo dibadda iyo gudaha magaalada Laascaanoodba ka socday ayaana arrimahaasi looga arrinsanayay saacadihii iyo weliba maalmihii lasoo dhaafay oo aad ay arrintaasi usoo shaacbaxday. Waa tahay, haatan anigna wararka naga soo gaadhaya waddanka Itoobiya. Dagaalada ka soconaya waqooyiga waddanka Itoobiya ayaa sii xoogeysanaya, waxaana deegaanka Axmaarada uu wajahaya colaadii ugu darnayd abid ee deegaankaasi soo marta, sida wararku ay tilmaamayaan. Waxa ay Axmaaradu inteeda badan haatan taageersan tahay kooxaha fallaagada ee la dagaalamaya dowladda Itoobiya. Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed ayaa wacad ku maray inuu kooxahaasi uu guud ahaan soo afjari doono, waxaana haatan uu Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed qaatay go'aan ah in uu helo ciidamo dheeraada oo uu Axmaarada kula dagaalamo. Waxaana warar ka soo baxaya ama xogaha la helaya ay sheegayaan in deegaanka Soomaalidu uu aada ugu garabsiinayo in Axmaarada laga adkaado, oo guud ahaanba madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo weliba mas-uuliyiinta sare ee Soomaalida ee dowladda federaalka ee dalkaasi Itoobiya ku jira ay wadaan qorshe ah in ciidamada Leopoliska qaybo ka mid ah ciidamada militariga ee waddankaasi Itoobiya lagu daro, qaarna saraakiil laga dhigo, islamarkaana ay guud ahaan gacan midig u noqdaan ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Abiy Axmed. Arrimahaasi ayaa la sheegay in haatan ay dowladda Itoobiya ku fikirayso. Waxaa guud ahaan markii hore ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed u dhowaa oo qowmiyadaha kale uga dhowaa qowmiyadaha Oromada iyo weliba Axmaarada ayaa aada ugu hareereysnaa, waxaana haatan uu shaki badan ka muujiyey Axmaarada oo uu arkayo inay doonayaan in ay afgembi ku sameeyaan oo ay xukunka ka tuuraan, sida isaguba u sheegay. Taasi ayuu sheegay beddelkeeda, ama haatan xogaha soo baxay ay sheegayaan beddelkeeda in Soomaali laga dhigi doono oo halkaasi ay Soomaalidu geli doonto. Soomaalida ayaa ah guud ahaan qowmiyad uu aada ugu kalsoon yahay ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya. Tan iyo markii uu xukunka yimid waxa uu isku hareereeyey mas-uuliyiin Soomaali ah oo la sheego inay yihiin kuwa ugu dhow ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya, waxaana uu guud ahaan madaxweyne ku-xigeen ka dhigtay nin Soomaali ah oo Aadan Faarax lagu magacaabo, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee Barwaaqe, ninkaasi oo la sheego inuu xitaa ka awood badan yahay madaxweynaha waddankaasi Itoobiya oo qowmiyadda Axmaarada kasoo jeeda. Si kastoo xaalku ahaadaba, waxaa ilaa iyo haatan dagaallo aada u xoogan ay ka socdaan deegaanka Axmaarada, waxaana Axmaaradu ay u muuqataa in haatan ay dooneyso inay kusoo dhawaato magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa, si halkaasi ay khalkhal ugu geliso maamulka ra-iisul wasaaraha waddankaasi Itoobiya Abiy Axmed. Inkasta oo militariga waddanka Itoobiya ay sheegeen inay hakiyeen guud ahaan kooxahaas, islamarkaana ay weli baacsanayaan oo ay doonayaan inay soo qabqabtaan. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, watan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.